Waad ogeydino xalay waxaa hadal bixiyey Doctor Cali Khaliif Galaydh oo Maraykan jooga. Hadalkaasoo hadal dheer buu ahaayoo qodobo badan uu kusoo qaaday. Waxaan qodobka anigu aan ka soo qaadanaya waxa weeyaan waa qodobka ah inuu Cali aaminsan yahay Somaliland in dadkeedii ay wada gaadho oo dadkeedii ay wada dhaqdo oo ay cadaalad ku dhaqdo oo ay maamul wanaag ku dhaqdo. Cabashada uu muujinaya ugu weynna waxay ahayd inaan weli cid arrintaa loo saaray oo guddi hore way jirtay, laakiin arrinta u bambaxda oo sidii arrintaa loo gaadhi lahaa u bambaxda aan la samaynin.
Cali Khaliif iyo dadkiisa la soo dhoweeyo oo lala hadlo oo wixii ay waajib u leeyihiin muxuu ahaa looga garaabo ayay tahay.